Muuna beeshaye, moosinkeed baa la moodaye. Muslimka murmaaya mayne, laga maarmi maarigood, mixnadiis mahadnoo ehe muslimka murmaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda Miirna oo Qaliil channel waay. Channelka hadday kugu horeyso, please subscribe dhac kusii, like-tayna ku qaba, share-tana kusii qaba. Maasha Allah, maanta iyo video cusub, maanta iyo vlog. Guriga ayaan ka bixinaa, ujeedin gaarigan korooyaaji waa bixinaa ani ciyaalka. Maanta waa soconaa, insha Allah. Waa ka heli doontiin videoyaasha idin soo geliyo, insha Allah. Rixlo waxawaaye bilaaw ilaa dhammaad. Hadduu video aan ugu dheeraadana, part two waa idin soo duubi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Go to xaafad, back to waxawaaye maqribkii aan soo noqonayna, ma fahantiin? Hadda xaafadeynaan ka baxoona, ujeediin geedaha roobaa da-ooyo. Waxaan ku dhahay geedihii ayagoo soo baxeen aw baraf ayaantan iska da-ay kawaran aw sheeqo, nicmo Ilaahay waay, ma fahanteen? Xaafadeena waa guryaheena dhabarkiisa maroona, ujeedin cirka dhan waa xiran yahay. Aroor waay, subaxnimo waay, laakiinse galabta waxaan soo noqonaynaa arliga wada mugdi oo roob da-ay. Galab yaan ku dhihin, adig 2 saac habeenimo hataa qoraxda iftiinka wacwac waay banaanku yaala, laakiinse iska iftiinkaas oo banaanka yaalo mugdi waay arliga, waayo jooga jowsamareedna waa u egyahay. Sanadkan waxawaaye roob iyo nicmo Ilaaha iska socdaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Geedaha waa ujeediin, xilligay geedaha ay soo baxayaan waaye. Waxaan ku dhahay gobolkeena meesha laga soo gala u socona, xadiiqad ku taalo. Haddana waxaan soo marinaynaa meesha ilmaha ku dheelaan. Adi videoga duu dheer nagu dhoqda nagu qaata, insha Allah. Part two waa idin soo gelin doona hadduu Ilaah yiraa, laakiin meel aada u qurux badan oo waxaan ku dhahay joogeeda juureah oo xiliyada summerka markay jiraan aan ku dhahay inaa tarmuus shaaha iyo waxaan ku dhahay daanga daanga iyo waxaan ku dhahay sambuus sambuus iyo burshiishiil u sameysana aan iska aadno. Meeshaas hadda u soconaa. Waxaa maagta ma jiro, waaba maagnaba inaan iska aadno xilligan, waa maagne, waayo wadanka aan joogno wiigagan iyo wiiga soo socdaba waxay gelayaan vakansi, waxay qabaan baasko waxa la dhahayo, ma fahanteen? Oo iyaga shuquladooda ah. Anaga waxaa hadaa muslina shuqulkeena mahane, ma fahanteen? Maadaama ilmihii ay joogaan iyo xaafadda joogaan, waxaan dhahay waxaan doorbiday inaan baxno, iska soo baashaalno, iska soo wareegno, yaa joogeena juura aan soo galno, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay waxaan wadada soo leefno, jidkaana jabii soo dhahan. Ku dhahay highwaygan qabsano, wax aan spirit idinka saare male. Jidkaanaan dhahaynaa buuraha waa ujeediin, barafka iyo waxaa is haystaan ku dhahay iyo ceeryaamadii iyo waxaan ku dhahay buurtii inuu roobku daa maleysid. Waxaan ku dhahay qoraxda markay jirin, iftiinka uu khafiif yahay, qurux waayaa jooga, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha imaadahee kii qabow ahaay, arligan dhan mugdi, kuleelkii kuleel ahayn hadduu imaadana arligan dhan qorax indhahi kaa naarmiyaan ku dhahay. Laakiinse aniga waxaan jeclahay bilaha afaraad markiin ku jirno iyo shanaadoo kale. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, joogo dhan waxaan ku dhahay qabow oo muxuu ahaaye waalida ah waa ka baxeynaa, kuleelkii waalida ahna ma gelin. Magaaladii oo dhan waxaan ku dhahay qaboob oo iska normal, adiga normal joogeenii Soomaaliya camal yaa xasuustaa. Qabowna waawna jirin, kuleel waawna jirin aan gelaynaa, ma fahanteen? Adiga afaraad ilaa iyo shanaad, lixaada alaabtii isjogogciskiyaa bilaabmayaan ku dhahay, yaa summer summerki qabow naarnaar ah. Bacdeen waa kasoo baxeynaa. Haddana waxaan ku dhahay caleemihan geedaha xilliga daadinaya la gaaraa. Waxa waa jooga Yurub oo dhan waxa waa iska qaqasan yahay, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax oo Yurub wato maahan, waa wax min cind Allah waay, cind Allah waay, ma fahanteen? Kuleelkana min cind Allah, qabowgana min cind Allah. Almuhiim hadda waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, wadadiiaan weli sii soconayaan ku dhahay, highwaygiyaan qabsanee. Waxaan ku dhahay dukaanka Carrefour sii mareynaa, adeegan ka qaadanaynaa ilmaha, waayo waxay u baahan yihiin cabitaan, cabitaan iyo waxyaalahaas u qaadeynaa. Waay maadaama aan waa soo quraacana, waa soo baxnay, waxa waaye jidkeenaan ku qadeyneynaa, ma fahanteen? Jidkeena baashaalkeena aan ka qaadanayna. Geedaha dhulka kasoo baxay, fiyooraha jaala jaalaha ee qurux waa ujeedin. War waxaan ku dhahay jooga maanta marka ani ka helayaan dhahay asxaabtaada la wadaag, ma fahanteen? Vlog waaye.
Waxaan dhahay, Miirnaaye, adiba waa ka heshee, asxaabtaadana way ka helayaane, bal u duub asxaabtaadana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan umaleynaa inaan isku dooqnahay. Aniga greenka iyo waxaan ku dhahay jooga macaan oo kaale aragta ay aadan ugu helaa, ma fahanteen? Asxaabtana inaan saas tihiin umaleyna, waayo xilliga markii oo waxaan ku dhahay geedaha soo baxayaan, qabow oo normaal jiro, waxaan ku dhahay geedihii cagaarkoodiyo fresh ah indhaha kaa gelgelaya, sida koosta camal. Koostada marka aad bacda ka furaysaad, cagaar qurux maaho. Geedahana wada qurux, cagaar, green, dhulkoodiyo green. Lo-dan dameele daaqoysa. Supermarketkaas kaan ka adeegana waa Conad. Feestada darteeda wuu xiran yahay, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay lo-da meelay daaqoysday. Eelaboorkaas aa ujeedin, eelaboorka oo gobolkeena waa, ma fahanteen? Laakiin eelaboor oo diyaarad kusoo degto ma ahaya, helicopterta oo ambulance-ta ah oo emergencyga iyo waxaa kusoo degaan diyaaradaha oo dadka dalxiiska lagu qaado, labalabada qof iyo saddexda qof qaado, maaragta. Oo gobolkeena wuxuu leeyahay diyaaradaha iyo baarkashuutada oo dadka in lagu qaado gobolka lagu tutusayo oo bacdeen kusoo laabanayso meesheeda. Insha Allah, haddii baarkashuutada iyo diyaaradda xilligay taagantahay, anaa idinkaga soo duubi doono video hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan waxaan ku dhahay meeshii aan ka leexan laheynaa soo dhawaatay, mafahanta? Meesha aan geli lahayn. Meeshaan horta waxaan ka qaadanaynaa, maxaa lahaye, cabitaano iyo daanga daango iyo waxyaalahaasaan qaadanaynaa. Waa baxeynaa, barta iyo xadiiqadan tageynaa, xadiiqadaasaan ku baashaaleynaa. Yaa área verde garansaan Allah, xadiiqadan aaday u weyn tahay, mafahanteen? Maanta jawga markuu saan yahay, dadka waxawaaye qabowga wayba nanacab yihiinba iyo ceryaamo ceryaamadan jiifkooda jag siisteen. Laakiinse aniga waan soo baxay, caruurteyda waa soo batay. Waxaan ku dhaha meeshaana waxaan ka gadanaynaa wax yar oo maxaa lahaye cunto cunto ah. Wuxuun ku dhahay yaa shimbirteeni yareed, shimbirtan waxaa u aqaanaa mukulaasheeni yareedna. Meeshaana waxaan ugu qaadeynaa maskiinta iyadana, maxaa la dhahay, cunto. Yaa ilan guriga cunto uma taalo. Waa kasoo tagnay. Galabtana meeshaan waa la xira, anagaa og maho. Meeshaana ugu adeegnaa mukulaasheena. Meeshaan waatana naftirkeeda meesha ku sawiray, majeedan qooleeyaa joogtaa, malaayaa jooga. Meeshaana mukulaasheena waxyaalo ugu gadgadeynaa, maadaama oo fasaxyo dheer oo la geli doono. Aan ku dhahay waa kasoo laabana meeshii oo mukulaashi wax ugu gadnay. Jidkeeni haddana soo qabsanay. Waxaan ku dhahay waxaan maraynaa supermarketka, waxaan ku qaadanaynaa daangadaangadeena iyo cabitaan cabitaankeena iyo afaaraheenaan ka qaadanaynaa. Waa sii bixinaa. Geedahan tahay, subxaana Allahi alcadiim, geed wuxuu kusoo baxaa cagaar, geed wuxuu kusoo baxaa bunni, geed wuxuu kusoo baxaa basali, geed wuxuu kusoo baxaa gaduud. Ar aniyaa yaab aragne. Soomaaliya geedahan saan ah ma ku yaalaan? Yurub maaho geeda leh kala nooc kala nooc. Hadda geedihii bunni buniga ahaa iyo waa kasoo tagnay. Geeda hadda waxaan gelaynaa oo pinki ah. Subxaana Allahi alcadiim, pinki pinki isku bedelayaan, yaa caleentooda pinki. Laakiin geedahan ilaa adiga shanaad filinkood iyaa cunay, waa dhammaanayaan. Aana allergygan ku leeyahay. Waa kuwan geedaha pinkiga idin sheegayo, weliba si fiicana idinkugu qabana. Arkaya radontadan lasoo jiiroona. Radonta waxaa lahaa meeshaaniita oo wareega ah, baabuurka uu parkingka camal saan ugu soo wareeganayo. Kana bunni waay, kana basali waay. Geedahan tasay basali u yihiin. Subxaan Allah, Ilaahay qadartiisa waa Ilaahay qadartiisa, la yaab maleh. Yaa ninkii waxawaa Ilaahay inuu arko u baahan, uumistiisa ha arko. Waxawaa geedaha, xayawaanada, basharka. Yaa subxaan Allaahi alcadiim, geedaha uun Ilaahay waay. Ugu dambeyn dukaankeenii, supermarketkeeni Carrefour aan soo gaarnay. Weliba kan kuwa yaryar xaafadaha way xirnaa, kan weyn oo beledka bartamihiisa ku yaalaan soo aadnay. Carrefour waay dukaankan inta ilaa iyo inta. Waxaan ku dhahay Carrefour waa ku qorantahay Carrefour. Dukaankan weliba waxaan ku jeclahay, waxaan ku dhahay discount mararka qaarkooda leeyahay. Waxaa lasoo daadinaa alaab oo dhan, decoration oo dhan, jini iyo jacfariid abkey maxaa ii dhiibateen oo dhan aa lasoo daadiya. Laakiinse maanta anaga joogeen meeshaas maaha. Joogeen waxaa mamacaan iyo waxyaalaan qaadanaynaa, waa ka laabanaynaa, fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin albaabkiisiyaa imaanay, baabuurkan kasoo degta ujeediin. Ugu dambeyn dukaankan geli doonaa, waxyar oo waxaan ka qaadanaynaa cunto cunto ah, waa ka bartiireenayna. Ujeediin gaariyaasha inta laga qaadanaya. Wiilkeyga yarow, cadaheyga waa ka. Waxaanahay aniga, odageyga, wiilkeyga, gabadheyda, halaheena soo baxnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hee.
Waxaan ku dhahay waa kana ujeediin dukaankii dhex bartanka kasoo galaan ku dhahay, waa ka gaariga jiidooyan ku dhahay. Meeshaana buskudow, beef beefow, waxaan ku dhahay batatiniyow, Ilaahay makuu darnaaday, cabitaanow, adduunya meeshaan jug lagu siisanayo adisanya hataa waa la arka oo wax lagu deysiinsado. Hooyo waa rabnaa kurita, Ilaaha joogaa. Yaa waa ujeediin dukaanka jak waa dukaankaas soo uweynyahay. Alaabtii samarkay soo daadiyeen, barbecue geedihii la dhahayo waxa lagu dubanayo, dooradii adduunka banaanka lagu dudubanayo. Waxaan ku dhahay ugu dambeyn dukaanka waa kasoo baxnay, waxaan soo aadnay qeybtii iyo maxaa la dhahayo bartii aan kusoo laabanay. Waxaan aadaynaa Area Verde Garasan, Area Verde Garasan. Ugu dambeyn waa imaanay, waatana meeshaan waa laagana way ku taala. Laaga waxaa la dhahaa meesha biyaha warta camal ah, qurux waa ujeediin. Meeshaan xaafadan waxaa la dhahaa magaceeda Bolayn aa la dhahaa, Bolayn. Anagana waxaan deganahay Valle d'Aosta gudaha, mafahanteen? Meeshaan waxaan ku dhahay cidaha ajaanibta degan inay ku raaxeystaan ay beledka dhan uga soo baxeen, mafahanteen? Inay ku raaxeystaan guryale waxaa ku yaalaan oo villa villa ah oo ayaga dhan alwaax alwaax ka samaysan, buurta hoosteeda ay ku yaalaan. Waa idiin soo dhaweynaa le arag qurux. Waxaan ku dhahay kaala arag, ninkii u baahan inuu nasto meeshaanuu waqti ku qaatay. Shimbirihii oo jiiq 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 dhahay iyo meeshaan geedahaas waaweyn gadaashooda laago waxaa ku taalaa oo biyaha saas u qulqulayan, sholololololob dhahayaan. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi ninkii rabo inuu neecaw fresh qaato bartaan ha iska soo aaday. Ugu dambeyn gaarigiyaan kasoo deganay. Meeshaan dhanaa idin duubi doonaa, waa arki doontiin qurux. Ilmihi waxaan leeyahay ka leexda waryaada. Waa ujeediin meeshaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi aaday u qurux badantahan ku dhan. Waxaan soo xasuustay Vevey Switzerland markaa u socono, ma aragti xaafada dumaashida, Ilaah naxariistee, taanay u qurux badantahay iyadana. Waxawaaye gobolkeenana meeshaan saanay u qurux badan tahay, ma fahanteen? Meeshaan waxaan adiga 25 daqiiqa dhameynay noo soo jirtaa, ma fahanteen? Waa adiga wastal beledkeena waay, ma fahanteen? Aan kasoo adeeg doonano iyo yaa meeshuu xaajigeyga shaqada usoo aaday iyo meeshaan waay, ma fahanteen? Anaga gudaha iyo saraha dhaadheer iyo adduunkaasaan jirnaa. Ey mamnuucay ka tahay xadiiqadan, waa ujeedin waaye. Eyga dayuus waa geedahu jarjara, ma fahanteen? Geedo qurux badan iyo aa ku yaalaan, laagadana inuu ku dhacaa laga baqaa, saas la adligeeda. Waxaan ku dhahay ey mamnuuc ku yahay. Ay nyaanyuurteenan anaga gurigaan bugu soo taganay, ma fahanteen? Waa iska soo baxan, anaga laysoo aadnay meeshaan quruxda badanaan soo aadnay. Meeshaanaan jeclaystina idinla wadaaga. Meesha qeybta dambena waa arki doontiin, videoga labaadna waa arki doontiin. Meel xadiiqad oo weyn oo gudaha loo galaayo, ilmaha meel walba ay ku dhedheelayaan ku taalaa, ayadana waa idiin soo duubay insha Allah. Waxaan ku dhahay waa idinla socodsiin doonaa. Hadda videoga meel dheer ii gaarsiiya asxaabta qaaliga. Miirna u Qaliil channel waa see iyada ee hawada fresh ku soo qaadatayna idinkana indhihiina wax qurux badan idinkugu soo duubay, ma fahanteen? Ugu dambeyn waa kanaan ku dhahay anaga meeshaas dabqidaas oo buurahaas hoostood ku yaalaan deganahay. Meeshaanitan waxa waaye wada villo iyo haaf waay, ma aragteen, oo macaan ah waay. Ugu dambeyn waa ujeediin gobolkeena saas uu qurux badan yahay. Valle d'Aosta lahaa. Milano 2 saacay noo jirtaa. Monte Bianca haddaa maqli jirteen, buurta waa taas, buurtaas waay, ma fahanteen? Filmaha Hindi badan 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 aa lagu dhigay buurtaas. Markaan tagaa idinkaga soo sheekeyn doona, waana idin tusi doona hadduu Ilaah yiraa. Buurtaas dhakadeeda hataa ciidii hadda ciideedii saddexaad aan koray aan video idinkaga soo duubo, wuu ku jiraa channelka, dib u raacda, waa arki doontiin, ma fahanteen? Waa kahay anaga gobolkaasaan ka imaanay, majeedin goboladaasaan kasoo baxnay. Gobolkeena le waa ilaa qeybtiisa dambe waaye, laakiin qeybtan qeybta oo waxa waaye looga baxay gobolkeena waay, ma fahanteen? Videogaana jeclaysta inaan idinla wadaaga asxaabteeda, meel dheer ii gaarsiiya. Xadiiqadaana ku baashaaleena, joogeena juuro waay. Qeybta dambena waxaa idinku dayn doonaa insha Allah. Waxaan ku dhahay muusig yaroo iska fudud idinku dayn doonaa. Videogana iisii share garee, ii like garee, meel sarena ii gaarsiiya insha Allah. Videoyaashan haddaa ka heshiin waa idiin soo badinaa. Qaybta commentiga igu soo qora videoga meeqo istaahilkiisa yahay, 10 and 10, 10 and 9, 10 and 8, wuxuu istaahilkiisa yahay jug kusoo siiyo commentiga insha Allah. Channelkana iisii share garee, ii like garee, meelo sarsarana ii gaarsiiya videoga insha Allah. Walaalahaaga, ehelkaaga, qaraabadaada kulli iigu share garay insha Allah. Juhdiyaan gelinooyaa. Waa kana maanta mushwaar dheeraan aaday.
Dantiina iyo dantaydaba waa usoo duubay, indhahaygana way soo raaxaystay, maskaxdana waa soo degsaday. Idinkana ila raaxaysto, maskaxda ila degsada hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ka kheyr iyo caafimaadana idin dhaafay. Fi amaan illaah, bye bye.
Xubbamuuna beeshaye, moosinkeed waa la moodaye. Muslimka murmaaya mayne, laga maarmi maarigood, mixnadiis mahadnoo ehe. Muslimka murmaa.